Xisbiga mucaaridka ee Kaah ayaa soo saaray war-saxaafadeed uu kaga hadlayo qiimaha iyo culayska dhaqaale ee soo food saaray bulshada Somaliland, isagoo xukuumadda Somaliland ugu baaqay inaanay qaadan kaalinteedii. War-saxaafadeedkan oo uu soo saaray xisbiga Kaah ayaa waxa uu u dhignaa sidan: Tan iyo markii ay bilaamatay colaadda Bariga Dhexe, gaar ahaana badxidheenka marinka muhiimka ah ee Hormuz, dunida waxaa soo food saartay werwer culays dhaqaale oo baaxad leh. Sida oo kale waxaa hoosu dhac weyn ku yimaaday xaddigii ganacsiga shidaalka caalamka kadib markii ay meesha ka baxday ku dhowaad 20 milyan oo foosto oo maalin kasta ka gudbi jiray marinbiyoodkaasi. Isbeddelkani waxa uu saameyn taban ku yeeshay isku socodka badeecadaha, wax soo saarka warshadaha iyo nolosha maalinlaha ahayd ee bulshada caalamka. Dalalka dunidu iyaga oo la tacaalaya culayska soo kordhay waxay qaadeen tallaabooyin degdeg ah oo kala duwan. Tusaale ahaan, dalalka horumaray sida Maraykanka iyo Jabaan waxa ay fasaxeen siina daayeen kaydkoodii shidaalka, halka dalalka qaarkoodna ay dhimeen cashuurtii la saari jiray shidaalka, isla markaana ay kabeen kharashaadkii ku baxayay shidaalka, sida gaarka ahna u taabanaya qoysaska danyarta ah, gaadiidka muhiimka ah, isku socodka bulshada iyo isku gudbinta badeecadaha gudaha. Dalalkaasi waxaa ka mid ah Hindiya, Kenya iyo Itoobiya. Tallaabooyinkani waxay ka qayb qaateen xakamaynta dhibaatooyinkii la soo darsay dowladahaasi, waxaana ay tusaale cad u yihiin habka ay u dhaqmeen dowladaha xilkaska ah ee aan hoggaamintoodu ahayn mid sabool ah. Waxaa nasiib darro weyn ah in xukuumaddu aanay qaadin tallaabooyin wax ku ool leh oo ay ku xakamaynayso qiimaha shidaalka, sixir bararka, sarif bararka xadhkaha goostay. Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, qiimaha foostada batroolka ah waxa ay maraysaa $215, halka qiimaha foostada ah ee naafataduna ay gaadhayso 165 ilaa 175. Isku gudbinta cashuurta iyo kharashaadka adeega kaydka shidaalka foostada ah ee batroolka ahi waxa saaran $22.10, halka foostada naafatadana ay saaran tahay $19.22. Tabasho la'aanta iyo talaxumada xukuumadda waxaa markhaati u ah inaysan wax cashuur dhimis ah u samaynin shidaalka ilaa maanta, isla markaasina aanay la imanin qorshe sar go'an oo wax ka qabta culayska dhaqaale ee la tacaalayso bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba, si aynu uga gaashaamanno marxaladahaasi uguna diyaargarowno dhibaatooyinka mustaqbalka, waxaa laga maarmaan ah in aanaynu la imanin nidaam qorshe taban oo hufan, isla markaasna xukuumad ahaan iyo shacab ahaanba aynu qaadno tallaabooyinkan hoos ku xusan. 1, waa in dowladdu cashuur dhimis deg deg ah u samaysaa shidaalka dalka soo gelaya, islamarkaasina ay kaabtaa shidaalka u gaarka ah gaadiidka muhiimka u ah isku socodka bulshada, dadweynaha iyo gaadiidka badeecadaha daruuriga ah. 2, dowladda waxaa waajib ku ah inay si kumeel gaadh ah u hakiso kharashaadka dowladda ee aan daruuriga ahayn, isla markaasina ay kharashaadkaasi lagu bixiyo meelaha muhiimka ah oo ay ka mid tahay kabka shidaalka iyo hirgelinta tallaabooyinkan aan xusnay. 3, dowladda waxaa laga doonayaa inay abuurto xeer iyo hannaan deg deg ah oo loogu dardargelinayo maalgelinta tamarta caagan sida qoraxda iyo dabaysha, taasi oo hoos u dhigaysa ku tiirsanaanta 100% ku dhowaad tamarta shidaalka. 4, dowladda waxaa marxaladahan waajib ku ah xoojinta wax soo saarka cuntada gudaha, dhiirigelinta beeralayda yaryar, horumarinta waraabka iyo ka faa'iidaysiga biyaha roobka xilliga roobku da'ayo, horumarinta tamarta caagan iyo dhiirigelinta iyo suuqgeynta wax soo saarka gudaha. 5, dowladdu waa inay qaado siyaasad habka aynu naqaano xoolaheenna nool iyo abuurista seerayaal casri ah, waxaana ay kordhinaysaa tamarta, waxaana ay kordhinaysaa tirada xoolaheenna, waxaana ay kor u qaadaysaa tayada cadka iyo caanahooda. 6, shacabkeenna waxaa la gudboon in xoogga la saaro tacabka beeraheenna ee baadiyaha. Sida oo kale qoysaskeennu waa inay guryahooda ku beertaan dalagga ku bislaada muddada kooban. 7, Qoysaskeena waxaa la gudboon isticmaalka wax soo saarka maxalliga ah si loo yareeyo saamaynta sixir bararka ku dhaca cuntada dibadda laynooga keeno. Cuntadeena maxalliga ah waxa aynu u isticmaalayno waxa ay tashiilaysaa kharashaadka ka baxaya qoysaskeena, waxaana ay sidoo kale yaraynaysaa lacagaha adag ee dalkeena ka baxaya. 8, shacbigeenna waxaa la gudboon inay bartaan dhaqamadeena wanaagsan ee tashkiilka iyo waxkaydsiga, in la adeegsado gaadiidka dadweynaha lana wadaago safarada gaagaaban, in la isticmaalo tamarta yar iyo in waxyaabaha gudaheena laga soo saaro la iibsado. Ugu dambayntii, casharka ugu weyn ee laga baranayo qalalaasahan waa in amniga tamarta iyo cuntada ay yihiin lafdhabarta xasiloonida dhaqaale ee dal leeyahay. Sidaa daraaddeed, waxaannu ku boorinaynaa in aynu dowlad ahaan iyo shacbi ahaanba si qoto dheer ugu diyaargarowno sidii aynu adkaysi dhab ah uga yeelan lahayn marxaladaha iyo duruufaha adag ee caalamku galay. Guntii iyo gunaanadkii, waxaannu leenahay tabaabusho fiican, tacab badan iyo hoggaamin tolmoon ayuu qaran ku tanaadi karaa. Waxaana ku saxinaa warqadan ka soo baxay xisbiga mucaaridka ee ka guddoomiyaha xisbigaasi, Mudane Maxamuud Xaashi.